Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday oo farsamaynaya al-ustaad Muxyadiin Diiriye Nuur Wadani oo jooga Canada. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay khilaafkii baarlamaanka arrimaha Soomaaliya, khilaafkii arrintan ah xurguftii hadda ka dhexaluusantay oo soo laba kaclaysay Soomaaliya iyo waddanka Imaaraadka Carabta, Soomaaliya iyo Somaliland, Kenya, Etoobiya, arrimo badan oo ku saabsan Afrikada Bari. Waxaana mawduucu yahay waraysi aan la leenahay Professor Cabdiwahaab Cabdisamad oo macallin ka ahaa University of Kenyatta, Kenyatta University, kuna takhasusay culunta siyaasadda iyo taariikhda, political science and history. Wuxuu ka mid yahay dadka aad saxaafadda Soomaalida kuwa shisheeyaha gacanta ku hayo sida BBC iyo VOA iyo idaacadaha iyo telefishinada Soomaalida oo dhan ay aad u raadshaan. Wuxuu hadda joogaa waddanka Kenya. Soo dhowow, Professor.
Mahadsanid, Cabdilwaaxid.
Gaar Haye, saan marar badan sheegno, waa gole gacalka Soomaaliyeed ay u gudboon yihiin gees kasta oo ay adduunka joogaan. Dowladda gudna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma shaqayno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: "Aana kuu garownay, Gaar Hayow, geyaga ilaali." Marka walaalayaal, wadaaga, like-na saara, ku soo xirma barnaamijkan Gaar Haye oo aan idiin keenno labeentii Soomaalida. Caawana waa aragtaan, waxaa martino ah Professor Cabdulwahaab Cabdisamed. Professor, saa la socotid, hadda arrintii khilaafkii baarlamaanka waa iska gebagaboobay, laakiin hadda waxaa la isku haystaa qabiilka qofka noqon doona guddoomiyaha. Dastuurka meel ku qoran tahay ma jiro hebel iyo hebel saas ah, laakiin si yani xaal mastuur ah baa loo fahmay in jagadan uu imaanayo qof ku qabiil ah Jawaari. Adigu marka masaas aragtaa?
Horta run ahaantii waxa weeyaan, kadib markuu iscasilay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, waxaa baarlamaanka hor yaalla arrinta ah inay doortaan guddoomiye baarlamaan oo cusub. Guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub ay dooranayaan waxa weeyaan waxaa lagu doorana waxa loo yaqaan afka qalaad loo yaqaana secret ballot, oo macnaha codka qarsoon ayaa loo qaadi doonaa. Waana shaqada ugu horreeya oo ay baarlamaanku qabanayaan. Waa shaqada ugu horreeya ee baarlamaanka markay fadhiistaan ay qabanayaan, waxay tahay inay doortaan guddoomiye cusub oo bedelayo guddoomiye Jawaari. Inta badan qaaradda Africa aan ku noolnahay, qabiilku ama yani waxa loo yaqaan ethnicity-ga qayb bay ka ciyaartaa dhinaca siyaasadda. Tusaale markaan usoo qaato waddankan hadda jiraankan, waddanka loo yaqaana waddankan la yidhahdo Tanzania, xisbi la CCM ayaa xukuma. Marka xisbigan CCM ee xukuma ee waddanka Tanzania oo uu aas-aasay madaxweynihii dhintay Julius Nyerere, waxay runtii caadaysteen in 10-ka sano ugu horreeya nin muslim uu qabto, 10 sano ku xigta, 10-ka sano ku xigta nin kiristaan uu qabta. Dastuurku kuma qorno, meelay ku qoranta ma laha, laakiin waxa weeyaan waa gentleman's agreement aa la yidhahdaa. Waxa weeyaan mujtamacyada wada dega Tanzania ayaa nabad looga keenayaa. Waddankan la yidhahda Nigeria waa lamid weeyaan. 10-kii sano, 6-dii sano ugu horreeyey waxaa qabtay Jonathan Goodluck oo ka yimaada koonfurta oo nin kiristaan ahaa. Iminkana waxaa talada haya Maxamed Buhari oo waqooyiga ka yimaaday oo muslim ah. Hadduu asaga dhamay 10-ka sano dhamaystir, in kiristaana koonfurta laga keenaya. Dastuurku kuma qorno, laakiin waxa weeyaan waxaa la ilaalinaya wada noloshaha iyo yacni wada qaybsiga yani ummadda ayaa la eegayaa. Marka Soomaaliya waxba kama duwana qaaradda Africa. Jawaari wuxuu ka yimaaday gobolkan ee la yidhaahdo South West State of Somalia uu ka soo jeedaa. Inta badanna waxaad moodaa runtii yani markii dowladdii dhexe ee militariga, dhalinyarada militariga ay burburtay 1991-dii, ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilaahay ku ibtileeyey waxaa loo yaqaanaa qabiil iyo jifjifo Ilaahay ku ibtileeyey, taasoo marka dambe giyeysiisay in wax lagu qaybsado waxa loo yaqaana 4.5 in lagu qaybsada. Inta badan waxaa marka dhacday sanadahan ugu dambeeyay, 27-ka sano ugu dambeysay, waxaa dhacday marka ninka guddoomiyaha baarlamaanka ka yimaado gobolkaas, gobolka Baay iyo Bakool Uu ka soo jeedaa. Marka wax oo micnaha dastuurku ku qoraya ma ahan, laakiin waa wax xeer jajab ah oo runtii ummadda ay isaga heshiisay. Marka oo dalka lagu dejiray, maxay dalkani waa dal burburi weeyaan. Inta badan waxa kale laisugu keeni kara waxa weeyaan waa dib heshiisiin iyo is-afgarad iyo maarata waxa weeyaan iyo maarata ummadda dadka dalka wada dega oo micnaha yani waxa weeyaan nabad la dhex dhiga. Marka inta badan dastuurkuna kuma qorno, wax fiicanna maahan. Inta badan dadka aqoon-yahanada Soomaalida maanta waxay aad ugu dagaalamayaan waxaa loo yaqaanaa 4.5 inaysan dalka u fiicnayn. Maxaa yeelay waxaa dhici karta nin dalkan samata bixin lahaa oo dalkan micnaha yani horumar gaarsiin lahaa oo dalkan barnaamij dhaba u keeni lahaa in loo riixay jifadoo kasoo jeeda darteed loo riixay maartay ayaa dhacday, ayaaba dhacaysa oo dhacdayba. Marka taa runtii xal ma ahan, laakiin hadda dalku waa burbursan yahay. Haddii nabad lagu heli karin maanta waxay taagan wadanka dalku waxay ka taagan tahay in nabad lagu soo dabaalaa. Haddii marka nabad lagu soo dabaala isaa ay keentay, marka waxa weeyaan inta badan waa wax micnaha mujtamacu ay ku heshiiyeen weeyaan.
Waa tahay, waa saa u sheegtay, laakiin xildhibaanada qaar baad moodaa inay qas wadaan oo qabiilo kale oo niman caana ah baa tartamaya oo raba inay galaan. Marka ayaga maxaa lagula talin karaa?
Horta waxaa xaqiiqo ah markii madaxweyne Farmaajo uu imaaday wuxuu magacaabay prime minister magacaabay oo ah qabiiladii markaa xooga badnaa ee lagu yaqaanay aanan ahayn. Marka waxaa moodaa runtii Xamar iyo maarata koonfurtu inay ka dhammaanaysa waxaa loo yaqaana qabiilku ka dhammaanayo, oo marka yani ay muuqato in yani dadkan ay dan isu keenaysa, laakiin qabiil aan isu keenaynin. Marka qabiilku waa uu kasii dhammaanaya koonfurta Soomaaliya, hadda uu kasii dhammaanayaa. Nimankan siyaasidan waxay isugu imaanayaan wax dan la yidhaha isugu imaanayaan, oo qofka marka danta aad ka leedahay ayaa maanta kula qabiila maarta, ama qofka micnaha isku xisbiga tihiin, ama qofka micnaha waxa weeyaan yani in ka dhexayso nidaamkan islaamiyiinta micnaha ama yani oo micnaha oo u xubsibtay micnaha yani xisbi inay noqdaan u xubsibtay ayaad moodaa runtii inay dantii dadka Soomaalida ay gashay. Marka isku soo duduub, xaqiiqa ah in koonfurta Soomaaliya ay maanta qabiil kasii dhammaanayso oo danaysigu aad iyo aad ugu fara badanayo. Marka inuu yimaado qof aan koonfurta ka tirsanayn ama aanan ka soo jeedin gobollada Baay iyo Bakool aanan ka soo jeedin inuu maaragtay baarlamaanka loo magacaabo wax qariiba ma noqonaysa, shay micnaha qariiba lala yaaba ma noqonaysa. Maxaa yeelay waxay ku dadaalayaan nimanka talada haya Farmaajo iyo Khayre inay keenaan meesha nin ayaga micnaha la shaqayn karayo ama nin inta badan wax ka maqlayo ama nin ay ku mana sheegan karayaan. Waxaa dhici karta marka xubnaha baarlamaanka inay eegaan in ayagana keenaan qof yani madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre aan ka amar qaadanaynin, isla mar haataana yani Sheekh Shariif Sheekh Xasanna aan ka amar qaadanayn, Shariif Aadan, Sheekh Shariif Aadan, yani Sheekh Shariif Sheekh Aadan aan ka amar qaadanaynin, oo micnaha madaxweynaha gobolka micnaha yani waxa weeyaan Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay inta badan waxa la xamanaya tirada lagu haya afka dadku xamanayaan in Shariif Xasan uu soo wado nin uu soo wado oo marka asaga ka amar qaata, isla mar ahaantaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Khayrna ay doonayaan inay nin keenaan meesha oo ayaga micnaha la shaqayn karayo oo wax badan micnaha isfahmi karaan. Waxaa marka haddana socda niman parliamentarian ah oo ayagu doonayo in labadanba ay ka dhex bixiyaan oo qof micnaha dhexdhexaad ah oo micnaha yani sharciga ku dhaqmayo oo micnaha rubber stamp aanan ahayn oo aan ka amar qaadanaynin micnaha madaxweynaha iyo prime minister aan ka amar qaadanaynin oo aan ka amar qaadanayn Sheekh Shariif Sheekh Aadan aan ka amar qaadanaynin, yani madaxweynaha koonfurta yani Koonfur Galbeed aan ka amar qaadanaynin, inay meesha keenaan oo markaa dastuurkii iyo habdhaqankii baarlamaanka iyo nidaamkii baarlamaanka markaa ilaaliyo oo markaa hay'ad madax bannaan oo dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan executiveka marka ay meesha keenaan. Marka Soomaaliya waxa iminka hadda ka soconayo wax la saadaalin kara ma ahan. Si kastaba arrintaa ahaata, waxaa iska caado noqotay in qofka guddoomiyaha baarlamaanka noqonayo uu ka soo jeedo gobollada Baay iyo Bakool.
Waa tahay daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Caawa waxaa marti noo ah Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo soo bartay political science and history, waa takhasuskiisii. Marka yani share gareeya, like nasaara. Waxaan u gelaynaa hadda howlaha Ugu dan lahayn ahaa arrintan Khaliijka, arrintan Soomaaliya iyo waddanka Imaaraadka. Professor, saa la socotid, Soomaalida odhan jirtay adigoo hargeli waayey ma lagu soo hargalay. Markii dowladdii ay kasii baxaysay khilaafkii u dhexeeyey xildhibaanada, waxaa timid arrintii lacagtii lagu qabtay diyaaradda ee Imaaraadku lahaa. Marka bal arrintan inay lacagtaa ka bilaabatay iyo waxyaalihii hore sal ku hayso, maadaama arrimahan ay tahay waxaad baratay, marka bal khaliij arrintan Khaliijka ee yacni Imaaraadka iyo Soomaaliya xaggee buu horta sal ku hayaa?
Horta walaal, waxa weeyaan sanadii 2009-kii bishii July ayaa Imaaraadku Soomaaliya ay soo galeen, ayagoo markaa danaynaya inay qaataan yacni degmooyinka xeebaha ku yaalla ee dekedaha, sida Hargeysa, sida Berbera, Boosaaso, Hobyo, yacni Muqdisho, Marka, Baraawa ilaa iyo Kismaayo. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa ku taalla xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, waana meel istraatiiji ah. Marka waxaa mustaqbalka dhow waxa weeyaan batroolkan ay macnaha waddamada Carabta ayaa dhammaanaya. Marka waxay ku fekerayaan inay micnaha maadaama batroolku dhammaanayo in micnaha ay helaan income kale ay helaan, oo marka ay Soomaaliya marka ay inta badan ay aad u danaynayaan inay macnaa Soomaaliya macnaha ay qabta ay xeebaha Soomaaliya ay degaan, oo halkaa marka dhaqaale fara badan iyo nolol fara badan ay ka sameeyaan hadday dhacdo micnaha in batroolku uu gaabsi noqdo ama marka idin la waayo. Marka waxay bilaabeen marka inay ciidan 500 ah ay ku tababaraan gudaha Soomaaliya, oo ayagu micnaha ay dacmiyaan oo ay dhaqaale siiyaan oo ay tababaraan. Marka lacagtan imaanaysa xilli walba way imaan jirtay, diyaaradda lagu soo qaado ayaa waxa weeyaan ay ciidankan ay tababarayaan ay u keeni jireen, oo dalka wax alla waxay rabaan ay ka samayn jireen. Xilligii Sheekh Shariif ayay bilaabatay. Sheekh Shariif wax badan kamuunan qabanin, maxaa yeelay dowladdiisa dowlad iskeeda daciif bay ahayd. Inta badan waxa ay Imaaraadka samaynayaan waxa weeyaan inta badan lama soconin. Waxaa ku xigtay xukuumaddii yani Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xigtay. Xasan Sheekh Maxamuud inta badan waxba kama qaban Imaaraadkii, inta badan waxba kamuusan qabanin. Waxaa dhacday in Puntland ay u tababaraan ciidan micnaha yani oo badaha ilaaliya oo lacagna ay siiyaan. Waxaa dhacday inay ka samaystaan Puntland xeebaheeda meel garoon diyaaradaha ayaga ay leeyihiin ay kusoo degaan. Waxay inta badan manipulation ku samayn jireen xubnaha sarsare ee dowladda, ama NISA ha ahaato, ama booliiska ha ahaadaana, ama militariga ha ahaadaana. Waxyaabahaas oo dhan waxay samayn jireen ayaga ayaa ay runtii manipulation ay ku samayn jireen si markaa xogta iyo sirta dalka ay u helaan. Marka diyaaraddan hadda ugu dambeysay ee la qabtay mahan diyaaraddii ugu horreysay ee micnaha yani Imaaraadku leeyahay ee micnaha Soomaaliya kusoo degta ma aanan hayn. Inta badan way keeni jirtay lacagta, way keeni jirtay, laakiin la xisaabtan ma jiri jirin. Marka waxaa marka halis galay marka qarannimadii iyo maaragtay sharaftii iyo qiimihii ummadda Soomaaliya ay marka ayaa qalqal galay. Marka Soomaalida marna ma ay ka filaynin waddan Carbeed oo Muslin ah oo xiriir yani fog uu ka dhexeeya, xiriir taariikheed uu ka dhexeeyo, in yani sida bahalnimada ah ee arxan darrada ah inay maanta u galayaan marna mayna filaynin. Waad og tahay sanadihii 1950-meyadii 40-meyadii dadka Soomaaliyeed zakada ay ururiyaan waxay geen jireen waddamada Carabta ay geen jireen, gaar ahaan waxay geen jireen Imaaraadka ay geen jireen maartay, si dadka marka walaalahooda masaakiinta ah ee halkaa ku tabaalaysan ay zakada marka u geeyaan. Dadkii marka zakada annaga aan siin jirnay oo walaalnimada naga dhexaysay oo dalka markuu burburay, micnaha yani hataa ganacsiga Soomaalida meesha aaday, in maanta Soomaaliya ay haadaan ka tuuraan oo ay soo adeegsadaan micnaha waxa weeyaan yani waddamo shisheeye si marka Soomaaliya ay uga qabsadaan, waxay kamid tahay ayaan darada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysta qarnigan 21aad. Maxaa yeelay mathalan markaan tusaale usoo qaata dekeda Berbera, markaan tusaale usoo qaata, yani waxa weeyaan adduunyada maanta aan ku nool nahay qofka inuu investors raadiyo oo meelo badan micnaha yani uu ka keeno dadka micnaha waddanka maalgashan lahaa oo wax loo baahan yahay. Mathalan Somaliland way u baahan tahay maalgashi, way u baahan tahay in waddankeeda la maalgeliyo, in dalka la maalgeliyo, in shicibka dhaqaalihiisa kor loo qaado, in nolosha wax laga qabto, lala tacaala, arrin muhiim waaye. Laakiin waa inay waafaqdaa qaanuunka sharciga ah ee waddanku leeyahay, waa inay waafaqda weeyaan. Dalle iskama soo geli kartid ilaa macnaha qaanuun sax aad la imaadid. DP World waxaa laga soo celiyey waddanka Maraykanka laga soo ceyriyey oo aad loo ogtahay oo well documented ah. Waxaa laga soo ceyriyey Jabuuti ayaa laga soo ceyriyey. Waxaa laga soo ceyriyey Cadan intayna burburin baa laga soo ceyriyey. Soomaaliya marka inay iska soo gasho oo waxay rabtaa ay ka samayso, waxa weeyaan wax maanta waddan Carbeed oo taariikh fog ay Soomaalida ka dhexaysay oo islaami ay ka dhexaysay wax laga filaya ma ahayn. Intaa waxaa dheer walaal, qaabka xataa wax loo qaybsaday qaab cadaalada ma aha. 51% waxaa qaatay DP World dekadda Berbera, 19% Ethiopia ayaa la siiyey, 30%na waxaa la siiyey oo dadka reer North Somaliland la siiyey. Taa naftigeeda cadaalad darro wey. Xataa haddii aad investment samaynaysid oo aad meesha imaadday, haddaad tidhahdid war 50% aan siina Somaliland aan siina, 50%na yani annaga 30% annaga qaadana, 20% haddii Ethiopia macnaha waddanka mashruuca maalgelinayso oo laamiyadii macnaha Somaliland ay hagaajinaysa oo dhaqaala macnaha waddanka lagu maalgeliya ay keenaysa, iyadana share ha la siiya. Laakiin ma dhicin, qaanuunka lama waafajinin. Intaa waxaa dheer walaal, xataa labadii sane meeshii ay haysay DP World ay haysay Berbera ay haysay, yani dhaqaalihii xataa meesha laga ururiyey bangiga dhexe ee Dubay aa la dhigayay. Xataa bangiga dhexe Soomaaliya way ku aamini waayaan ama bangiga dhexe Somaliland way ku aamini waayaan. Marka waxyaabaha keenaya yani quursiga iyo bahdilka iyo xaqiraadda, waxyaabaha keenaya waxa weeyaan, Soomaalida hore waxay oran jirtay waa baahanahay bakti looma cuno. War gaaja ay haysa, waan baahanahay, bakti looma cunaya. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad lagu yaqaana sharaf, waa dad lagu yaqaana sanimo, waa dad lagu yaqaana macnaha aysan habeerta quursi aysan ogolaanaynin. Marka meesha xoogaa quursi baa ka muuqda, dhibka meeshuu ka taagan taa weeyaan. Ee Soomaaliya in la maalgashto oo xoole la geliyo, Soomaaliyana uma diidayso, Somalilandna ma diidaysa, ummad Soomaaliyana ma diidayaan. Laakiin meesha waxaa ka muuqata xoogaa xaqiraada ka muuqata, waxaa ka muuqata quursiga ka muuqda, waxaa ka muuqda liidashaa ka muuqdata. Marka waxa weeyaan, maxaa hadda Ethiopia lagu siinaya 19%? Ma Ethiopia waxaa lagu siinaya maxay tahay? Ma maalgashi bay samaysanayaan? Ma maalgelin bay samaynayaan? Hadday maalgashi samaysanayaan, ha, Ethiopia waa dal Soomaaliya jiiraan la'ah, waa dal micnaha dana badan ay ka dhexayso, waa dal micnaha qaaradda Afrika waddanka ugu badan waddanka ku xiga waay Nigeria ku xiga xagga dhaqaalaha, 100 milyan oo qofa meesha jaala. Soomaalida ganacsi ay geen kartaa, ganacsi baa dhex mari karta. Waa dal jiiraan la'ah, waa dad ummada Soomaaliya ay degan yihiin, waa dad muslimiin fara badan haya. Laakiin qaabka loo dhaqmaya wuxuu yahay qaab xogoo micnaha gangster ah, gangster maartay. Yani waxa weeyaan, yani waxa weeye waa boob cad wey in la boobo resource waddanka la boobo oo ana maanta gaaja ay haysaa, yani peanut aan qaadanaya, suurtagal maanta ayade. Waa midda marka keentay marka xogoo quudsiga keenaan taas weeyaan. Waa midda keenaysa marka waddanka Imaaraadka oo walaal lahayn oo micnaha islaamnimo naga dhexaysay oo ganacsiga Soomaaliyeed meesha ay joogaan in quursi noocan kale ay nagu samayso wax la filaya ma ahayn. In yani waxa weeyaan ciidan ay ku tababarto gudaha Soomaaliya ay ku tababarto oo ayaga mushaar ay siisa, ayaga ka amar qaata, hadday rabaan Xuutiyiinta ay goyaan oo kula dagaalaan. Yani waxa weeyaan waxay kamid tahay yani musiibada ku habsata ummadda Soomaaliyeed. War daraad waxaa la iska fiirinaya Itoobiyaanka, waddama jiraanka la iska fiirinaya, hadda waddamadii Carbeed ee muslimka ah ayaa la iska fiirinaya. Marka horta xurgufta meesha jirta taa weeyaan. Marka waa in la helaa dad Soomaali ah oo wax bartay oo muthaqafiin ah oo dalkan u naxaya. Oo micnaha Soomaaliya ma ahan dal micnaha waxa weeyaan waa dal micnaha United Nation ku jiro, waa dal waxa weeyaan maarata African Union ku jiro, waa dal waxa weeyaan Organization African Union ku jiro, Organization of Islamic Conference ku jiro. Waxaan meelo badan baa laga dacweyn karayaa, meelo badan baa laga dacweyn karayaa. Security kaas inay dacwad geeyaan weeyaan. Wax qof kasta, cid kastoo ku xadgudubta yani waxa weeyaan yani sharafta iyo midnimada iyo qarannimada iyo haybadda Soomaaliyeed, cid kastoo ku xadgudubta micnaha waxa weeyaan mid la cafina, taariikhdan cafin doonin, ummadda Soomaaliyeed ma cafin doonaan. Marka in yani Soomaalida taariikhiyan markaa eegtidna qursi maba ogolaba. Tusaale markaan soo qaato walaal fiiri, waxa weeyaan hata azmadan ka taagan waddanka Khaliijka ka taagan ee runtii markii xisaarka lagu sameeyey ama siijka lagu sameeyey waddanka Qatar lagu sameeyey, Soomaaliya mowqif dhexdhexaad bay ka qaadatay. Marka mowqifka dhexdhexaadka maxaad u qaadatay in lagu ciqaabo ummadda Soomaaliyeed? Waxa weeye runta ma ahan walaal, nin yar baa tahay, taariikhda aan ku xusuusiyo. Waxa weeyaan yani markii uu saxiixay Anwar Saadaat heshiiskii Camp David 1977-dii uu saxiixay, waddamada Carabta kulli way gooyeen. Masar xiriirka ayaa loo gooyey. Waddanka keliya aan xiriirka u gooyin waxay Soomaaliya ahayd. Waxay ka qaadatay mowqif dhexdhexaad ay ka qaadatay. Marka aniga taariikhiyan history ummadda Soomaaliyeed waa ummad micnaha waxa weeyaan qaabkaas u dhaqanta weeyaan. Waa dadka badawiyiin ah, xoolo dhaqato ah, yacni waxa weeyaan isla weyn, haba yaraatee sharaftooda iyo karamadooda aanan ku cayaaraynin. Marka maanta oo micnaha xilligii ugu xumay taariikhda Soomaalida maanta ay maanta taariikhda maanta aan joogno Waa xilligii ugu xumaa ee ummadda Soomaaliyeed taariikhiin ay soo marta weeyaan. Marka xilligaa isaga ah in ummadda Soomaaliyeed macnaa dhulka lagu jiido, oo weliba qofka dhulka ku jiida uu yahay qofkii Carbeed ee muslimka nala ahaa, ee qibla hal qibla aan wadaagnay, ee diinta aan wadaagnay, ee dhaqanka aan wadaagnay uu yahay, runtii waxa wax la filaya ma ahayn. Marka waxyaabaha marka hadda uu sameeyey Farmaajo waxaa ka mid ah, at least wuxuu soo celiyey qabweynidii Soomaalida soo celiyey, at least wax yar maartay, inkastoo micnaha wax badan ay dhiman yihiin. Waad arkaysaa iminka maanta markuu ka degay Damaam uu ka degay, boqorka Sacuudiga uu yani u fidiyey, macnaha yani martiqaad ku fidiyey, si sharaf leh loo soo dhaweeyey, si sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey. Waxa weeye xataa qofka xataa yani aad walaalaha tihiin ama saaxiibka tihiin, mararka qaarkood inaad iska celiso weeyaan, oo macnaha runta aad u sheegtid, la xisaabtantid weeyaan. Marka maanta mashaariic 27 sana ay Soomaaliya duunsan tahay. Markii Turkigu imaanayey, Ergo yani ninka la yihahda Dayab Erdogan uu imaanayey, oo micnaha xeryaha qaxootiga Soomaalida uu soo dhex fadhiisanayey, dadkan walaalahan Carbeed way joogeen, halkay jireen ayaga? Markii micnaha yani mashaariicdan ay samaynayaan, oo jidadka ay samaynayeen, isbitaalada ay samaynayeen, iskuullada ay samaynayeen, yani xarun tababar military ay samaynayeen, halkay jireen ayaga? Maxayse maanta ugu maseyrayaan waddan? Maxay maanta ugu waddanka Turkiga maanta maxay ugu maseyrayaan? Soomaaliya Turkiga imaadaan ka celina, aan karidna, maxay tahay marka fishiga noocaas marka muxuu yahay? Marka taa mid weyn.
Professor, waa u soo noqonaynaa. Dad badan baa waxay leeyihiin, saad sheegtay, diyaaradahan lacagta waa imaan jireen halkii sanoo dowladda dhisnayd, lacagtu waa socotay. Marka sida arrinta ay u galeen dowladdu, waxay dad badan oo aqoon-yahanaa leeyihiin waa si iska fudayda ah. Waxay kaloo leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay iska dhigaysaa sidii dowlad madax bannaan oo jirta oo xoog leh oo u dhiganta. Marka waxay leeyihiin si tartiiba in arrinta loola xaalay ahayda inay miidiyaha iyo warbaahinta iyo tusaan oo saa iska dhigaan oo sidii show off camala ka dhigaan may ahaan belay. Maxaa ka leedahay arrintaa marka?
Horta walaal, waxa weeyaan waxyaabaha inta badan dadka diblomaasiyiinta waxooda lama baara. Protocol baa ka jira adduunyada caalamka aan ku noolnahay, taa waa laogyahay. Laakiin yani haddii intii la sameeyey baaritaan la sameeyey, Imaaraadka uu lugaha kula jiro lugooynta ummadda Soomaaliyeed, lugaha uu kula jiro bahdilka ummadda Soomaaliyeed, lugaha uu kula jiro inuu marka bililiqaysto resourceka Soomaaliya uu bililiqaysto, micnaheedu waxa weeye dadka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihin marka inay isdifaacaan. Wax walba walaal waxay limit bay leeyihiin. Qaabka loo maareeyey iyo qaabka diyaaradda lagu soo dejiyey iyo qaabka lacagta loo keenay, qaabka social media maarta loogu isticmaalay, inta waxyaabo fara badan baa micnaha waxa weeyaan su'aalo fara badan aan ka imaan karaya. Laakiin waxaan shaki lahayn haddii Imaaraadku ay doonayaan, waxaa jira xiriir u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya u dhexeeya jira oo 1975-tii la saxiixay, oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre uu saxiixay, ah in dadka Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed iyo waddanka Imaaraadku laba waddan oo walaala ay yihiin, oo micnaha yani resourceka ay wadaagi karaan, yani difaaca ay wadaagi karaan. Heshiiskaasi waxaa lagu saxiixay waddanka Algeria lagu saxiixay. Wax hadda bilowday ma ahan in micnaha waxaweye heshiiska u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya wax hadda bilowday ma ahan, wax sanadaha dubay bilowday ma ahan, wax hore bay ahayd. Laakiin qaabka ay hadda nimanka talada ay u dhaqmeen, Allah u naxariistee, Sheekh Suldaan Sheekh Khalifa bin Sultan Al Nahyan ayaa saxiixay 1975 in shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Imaaraadka ay walaalo yihiin, oo dhinaca difaaca ay iska kaashadaan, dhinaca ganacsiga ay iska kaashadaan, labada wadanna lasoo furoba lasu furo. Wax hadda bilowday maan. Horta waxaan rabaa inaan taariikhdaas ummadda Soomaaliyeed aan xusuusiyaan rabaa. Marka laakiin qaabka hadda ay u isticmaalayaan wuxuu yahay qaab aad u qaldan ah. Heshiiskaasay markay si xun hadda u isticmaalayaan, waxay u isticmaalayaan mathalan, maxay hadda Etoobiya usoo geliyeen mathalan? Yani markii yani Somaliland heshiiska la saxiixanayeen, maxay oran waayeen 50 idinkan qaata, 50 idinkaa qaadanaynin? Cid ka daba hadleed maanta ma jira. Laakiin waxaa moodaa Etoobiya soo geliyay. Etoobiya maxay soo geliyeen? Haddii wax dhacaan inay iga difaacaan ay u soo geliyeen. Midda labaad waxa weeyaan cid ay tababarayaan, wax siinayaan. Waxa hadday nimankan niman walaala ay yihiin, inaan anaga difaacno, Maraadka aan difaacno waajib waxa weeyaan heshiiskaasaa dhigaya. Xataa ayaga dee lasoo war inaan difaacno, heshiiskaas ayaa dhigaya 1975 la saxiixay. Laakiin waxay ahayd in ciidanka Soomaalida ay dhisaan, in qaramada Soomaaliya ay dhisaan, In midnimada ummadda Soomaalida ay ilaaliyaan qaranka. Waxyaabaha mushkilada waxa weeyaan Soomaaliya midnimadeeda oo micnaha yani in la ilaaliyo waxaa heshiiska u dhigayay. Laakiin hadda Soomaaliya bay kala qoqobayaan, Soomaaliya ay kala qaybinayaan, madaxday isku dirayaan, dadkii bay dadka isku dirayaan. Marka waxa weye heshiiska isaga 1975 la saxiixay ayagaa abuse gareeyey, ayagaa abuse garaynaya, ayagaa macnaa waxa weeyaan ayagaa qaldaya. Laakiin hadday si fiican u isticmaali lahayeen, maanta sharaf ilaanayaan. Yani waxa weeyaan ummadda Soomaalida maanta waxbay hadday wax tarayaan oo institutionada la dhisayaan, wasaaradihii la dhisayaan, ciidanka la tababarayaan. Yani waxa weye maanta waxa Imaaraadka anigu waa difaaci lahayn, dadka Soomaaliya maanta Imaaraadka waa difaaci lahayeen. Laakiin waxaa moodaa runtii yani heshiiskii asaga ahaa siduu ahaa inaan loo dhaqangelinin. Marka mushkiladda meesha taa weeyaan. Marka midda labaad waxa weeyaan, inkastoo aadan awood lahayn oo Soomaaliya maanta ay daciif tahay oo cadowgu guranayo oo haddu ay guranaysa, micnaheeda maa waa baahanay bakti loo cuno. Micnaheeda maan aniga maanta yani waa daciif baan ahaye, yani wax ma qaban kara. War haddaad maanta daciif tahay, weligaa daciif ma tihid. Haddaad maanta xoog la, weligaa xoog ma lihid. 1975 zakada ummadda Soomaaliyeed waxaa la siin jiray walaalaheena Carabta, Imaaraadka la siin jiray masaakiinta. Xilligaas masaakiin bay hayeen. Aniga Soomaalida xilligaa dhaqaalay lahayeen. Maanta Ilaahay xaaladii u gediyey, Soomaalida masaakiin noqotay, ayaga ayaa maanta xoolo yeeshay. Markay saa tahay, marka waxaa loo baahan yahay in micnaha waxa weeyaan xilliga aad awoodda leedahayna aad wax isula hartid, xilliga aad daciifka tahayna inaad daciif baan ahay wax kastaa lagu sameeyey. Taas suurtagal maaha. Ummadda Soomaaliyeed inkastoo micnaha la bahdiray, haddana dhaqdhaqaaqi inay samayso oo dalka xoogaa sharaftiisii iyo qiimihiisii ay soo celiso waa waajib saaran ragga maanta madaxda Soomaaliya ka ah in lagu kaalmaynayo mudan tahay.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaa weli noo socdaa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanayay stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa marti noo ah Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo bartay political science and history, waa culunta siyaasadda iyo taariikhda. Gaar Haye, saan marar badan sheegnay, waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana garabsaar lama lihin, cid gooni ahna kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aanu kuu garownee Gaar Hayow geyiga ilaali. Waxaan idinka raali gelinaynaa, xoogaa baanu kasoo hormarnay waktigii. Professor, waxaan shaki lahayn haddii Soomaalidu caqli isticmaasho, Imiraadku ayagaa noo baahan, lacag bilyanisaan gelinaa sanad walba. Marka annaga Soomaalida sida muuqata, yacni ukuntoodii hal dambiil bay gashadeen, xawaaladihii iyo diyaaradihii iyo doomihii. Irbad haddii lasoo gadayo, waxaa laga soo gaday, laga soo qaataa ama ay soo maraan Dubai. Marka xurguftiina waa tan. See la yeelayaa marka xaaladdu mar hadday halkaa tahay oo waxeenii oo dhan hal meel ah aan isugu geynay?
Fiiri walaal, horta Imaaraadka Soomaalida dakhli badan bay gelisaa. Labada wadan ee Imaaraadka maanta ganacsigooda ay ku tiirsan tahay waa Iiraan iyo Soomaali, ayagaa ku tartama. Waxaan rabaa in arrin idin xusuusiyo. Waddanka Iiraan yani alaab badan iyo ganacsi badan buu ka qaataa waddanka Imaaraadka. Soomaalidan waxa weeye alaab badan iyo ganacsi badan ka qaataa waddanka Imaaraadka. Waxaad arkaysaa yani arrintan markay soo baxday waddanka Imaaraadka, waxaad moodaa runtii iyadoo intaas oo yani markii diyaaraddii la keenay oo lacagtii ay soo degtay oo humiliation lagu sameeyey, haddana raddo ficil may samaynin, raddo ficil may samaynin. Dad waa dad fahamsan nolosha, fahamsan waaye. Maxaa yeele waxay og yihiin in ganacsi fara badan Soomaalida ay samayso. Waxay og yihiin in ganacsi fara badan Soomaalida ay macnaha ay ku xiran tahay waddan yani Jabal Cali ay ku xiran tahay. Marka dakhli badan baa ka soo gala. Marka ma doonayaan marka inay iska hadlayaan dakhliga intaa leeg. Waxay marka door bidayaan in si diblomaasiyiin ah, si tartiiba ay Soomaalida ula macaamilaan, oo marka waxa weeyaan ay si tartiib macnaha waxa weeyaan arrintan u dejiyaan. Yacni sida hadda ay Qatar ku samaynayaan ama waddamada kale ay ku samaynayaan, Soomaaliya kuma ay samaynin. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan walaal, qarannimada iyo sharafta iyo karaamada ummaddu waxay ka qiimo badan tahay ganacsi yar oo Dubay lagu haysta. Markii yani qarannimadaadii iyo jiritaankaadii uu halis yahay, ganacsi yar oo Dubay laga keenay Ama Shaariqa laga keenay, wax nafci ku leeyahay malaha, haba yaraatee ma jiro weeyaan. Wax nafci ku leeyahay malaha. Marka ummadda Soomaaliyeed taasay marka fahmayeen. Marka madaxda Soomaaliyeed taa inay fahmaan weeyaan. Imaaraadka marna Soomaaliya kama maarno, marna kama maarno. Heshiiskan Soomaalida Imaaraadka u dhexeeyana, saa hore kuu sheegay, Maxamed Siyaad Barre saxiixay 1975. Laakiin haddii si wanaagsan heshiiska loo dhaqangeliyo, wax dhibaato haba yaraatee imaanaysa ma aha. Marka Imaaraadka waxaa loo baahan yahay in qaabka ay u wajahaan Soomaaliya ay bedelaan. Waxaa saaran in dadkan Soomaalida ah ay wax u qabtaan dhinaca beeraha, dhinaca macnaha warshadaha, dhinaca macnaha waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha, inay wax ka qabtaan, wax la taaban kara oo rasmi ah inay keenaan meesha miiska soo saaraan. Haddii taa aanay yeelin, waxa weeye macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya cadow Soomaaliya noqonayaan. Marka mujtamaca Soomaaliyeedna go'aan bay ka qaadan doonaan, marka iyada go'aan adag bay ka qaadan doonaan. Marka waxaa fiican in xiriirka u dhexeeya labada wadan la wanaajiyo. Waxaa wanaagsan marka in dad khubaro ah ee taariikhda labada wadan fahamsan in loo diro waddanka Imaaraadka, mashaayikhda Imaaraadka tira lala fadhiisto, loo sheega baahida Soomaaliya ay qabto iyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka sida loo hagaajin karayo. Haddii marka taa ay ku qanci waayaan, micnaha waxa weeyaan waa baahanay bakti looma cuno, dalka looma ogshumaaye. Soomaaliya xaraash ma aha, dalkan xaraash ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa isbaadishay, ayadaa dagaalantay, ayadaa yani sharaftoodii dhumisay. Laakiin dhibka soo gaaray 30-ka sana soo dhaafnay, tartiib tartiib ayay soo noqonaysaa insha Allah. Dalka hadda wuu soo kamaya. Maxaa markaad aad fiiriso xaaladda maanta dalku taagan yahay, 2009-kii markay soo galayna maanta way kala duwan yihiin, aad ay kala duwan tahay. Marka waa in lala imaado istaraatiijiyad lala imaado waaye ciidanka Soomaaliyeed in la tababaro, waddan friendly uu tababaro, ama Turkiya ahaada, ama Maraykan ahaada, ama Imaaraad ha ahaado, ama Ingiriis ahaada, hal waddan oo friendly ah inuu tababaro, central command loo hagaajiyo, ciidan dhisan oo hanan karayo amniga qaranka la keena. Walaal fiiri, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. 22,000 oo ciidan ah oo African Union ka socda, waxa weeyaan gobol kasta ama yani state kasta, ama ha noqdo Jubbaland, ama ha noqdo Puntland, ama ha noqdo Southern States of Somalia, ama ha noqdo Galmudug, ama ha noqdo Hirshabeelle, ciidan bay leeyihiin. Ciidamada marka la isku dardaray, ciidanka xoogga dalku 30,000 gaara meelaha ku dhawaanaya, iyo proxy yani forceskii, ama Maraykan ha lahaado, ama NISA ha la keeno, ama ciidanka Beledweyne ku xariis ha noqdo. Maanta Soomaaliya waxaa joogtay ciidan gaaraya ilaa 100,000 gaaraya. Waxay jibin la'yihiin ciidan yar oo micnaha Al-Shabaab ah oo u dhexeeya 5,000 ilaa 7,000 ay maanta wax caqliga waxaas wax dadka xataa loogu sheekeeya maaha, wax xataa caqliga waa sheeka xiriir. Soomaaliya maanta waxaa ka soo waxa waa shibri wasalla, waxa waa alf leyl wa leyla, alf leyl wa leyla, yani sheekadaan dhammaanaynin. Waxa waa theater of war, macnaa qof kasta oo filinkiisa ku jiraya maarta, qof kasta filinkiisa ku jirayo, qof kasta macnaa ku jirayo. Yani intaas ciidan waddanka joogo oo drones wata, oo badaha laga garaacayo, oo beriga laga garaacayo, ilma yaraan aniga oo village boys, village boys aan jibin weyne. Waxaas wax caqli gala maaha, waxaas wax caqli gelaya ummad Soomaaliyeed maaha. Ummad Soomaaliyeed waxay marka inay tashato oo ilmaha yarka ah, wiilasha yarka ah inay la hadlaan, oo ay macnaha dalka la dejiyo, oo la iskaashado, wadahadal loo furo. War Xamiid Karzai ayaa wuxuu la hadlay Taalibaan la hadlaya oo leeyahay kaale aan fadhiisana wada hadalna. Adi maxaa kuu diiday wiilasha in la hadashid? Maxaa kuu baa la hadashid? Maxaa kuu diiday? Sheeg, maa la hadasho dhan. War wadankii idinkaa idinku xalaalsanaya, dalkii idinkaa idinku xalaalsanaya, ee aan fikirna joojiyi waxaan. Maxaa yeelay intaad idinka joogtaan oo dagaalamaysaan, dalkan waa la xalaalsanaa. Waxa cid kasta, cadow kasta xalaalsanaya, idinkaana lagu soo gabanaya. Aan wada hadalna, masiirka waddankan ka hadalna. Yani waxa weeye runtii waa inay barnaamij cad iyo barnaamij wada hadal cad meesha ay timaadaa. Haddii taa marka ay dhici weydo, micnaheedu waxa weeyaan dalkani yani waxa weeye 30-ka sano soo dhaafnay iyo qasnaa, qaskan in laga baxa muddo badan bay qaadanaysaa.
Waa tahay. Arrintii weli Imaaraadkan ku jirnaa. Ganacsato badan oo Soomaaliya waxay haystaan baasaboro Itoobiya ah. Marka Imaaraadku waxay ugu yeeraan ganacsatada Soomaaliyeed inay Etoobiyaan yihiin. Marka waxaan mawaagaasaa la falkiyey arrintan dekedda Boos Berbere iyo ah, mise waa wax macnaha iska samaysmay?
Walaal fiiri, Soomaaliya markay burburtay dad badan oo Soomaali waa run waxay qaateen baasaboorka Etoobiya, qaar Kenya ay qaateen, qaar waddamada Yurub ay ka soo qaateen, Ingiriiska iyo Faransi, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada laga soo qaatay. Mujtamaca Soomaaliyeed oo fara badan oo ilaa 10 milyan gaarayaan Etoobiya ay ku nool yihiin, oo gobolka yani zoonkan shanaad ee Jigjiga ay madaxda u tahay, dad badan oo Soomaaliya ilaa 10 milyan gaaraya. Maxaa yeelay waddanka Etoobiya qoomiyadda saddexaad ugu badan waa Soomaali weeyaan. Oromo ayaa ugu badan, waxa oo 34% ah, Amxaara ku xigta oo 17% ah, Soomaaliya ku xigta oo 10% ah. Marka dad badan oo Soomaali ah ayaa maanta Ethiopia degan oo baasaboorro ku haysta. Dadka Soomaaliya markay burburtiin oo macnaa baasaboorka Soomaaliya uu socon waayena, waxa weeye waxay soo qaateen baasaboorrada Ethiopia ay soo qaateen. Dowladda Ethiopiana way u fasaxday inay qaataan. Mana baasaboorkan qaadashadiisa iyo dekadda iskuma xirna. Nimankan waxa weeye waxay dareemeen batroolka inuu batroolka uu socon doonin, batroolka waa sii dhamaanayaa. Marka waxay doonayaan inay income sameeyaan, waxay doonayaan dhaqaale farba inay sameeyaan, yani waxay doonayaan in dekedaha Soomaaliya ay degaan oo ayaga ay maamulaan 30-ka sano soo socdo ay maamulaan oo ay dhaqaale ay ka sameeyaan. Saan horey kuugu sheegay, war DP World waxaa laga soo celiyey Maraykan, laga soo celiyey Maraykan, waddanka Maraykan laga soo celiyey, waa laga soo celiyey. Yani Jabuuti laga celiyey, waddankan Jabuuti laga celiyey oo Xasan ka celiyey. Yemen intaysa burburin ayaa laga celiyey. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay war dekad qaado oo maamul oo maalgasho, maalgashi cid ku diidaysa ma laha. Waxaa laga kari Imaaraadka war qaanuunka, war wax noo hambeeya, war waa ayax kugu soo duuli waayo oo doonaya inuu hantidaada ratar waayo. Marka dhibka meesha taagay taas weeyaan. Laakiin haddii micnaha qaanuunka waddanka ay raacayaan, haddii shaqa ay abuurayaan, haddii maalgashi ay samaynayaan, haddii dalkii micnaha waxa weye samata bixinayaan, maanta waxa weeye cid ka xigta ma laha. Waxa weeye xaq bay nagu leeyihiin, waa dad walaalihina muslimiina, xaq bay nagu leeyihiin inaan wax asla cun annagaa ogol.
Waa tahay,
Laakiin waxaa laga kari lahay wax noo hambeeya, waxay hambaynayaan male.
waa tahay, waa tahay, waa tahay professor. Maanta waxaa la sheegayaa diyaarad Imaaraadku leeyihiin oo Boosaaso lagu xanibay oo sidii Xamar oo kale. Weli ma hayno, anu weli ma maqal. Kolley waxay waday, ma lacag bay waday? Markii dambe kolley waa la sii daayey. Marka ma isleedahay dekedii Boosaaso ay ka hadlayeen farahay kala bixi doonaan oo shacabka Soomaaliyeed baa guulaystay, mise way soo noqon doonaan oo waa uun maalmo keliya waxay hadda yacni qolyahan Imaaraadka ay naga tagaan?
Waxa weeyaan walaal, horta ummadda Soomaaliyeed maanta way baraarugtay, ama bari ha joogo, ama Berbera ha joogo, ama Baraba ha joogo, ama Baydhabo ha joogo, ummadda Soomaaliyeed way baraarugtay. Waxay ku baraarugtay in waddanka Imaaraadka uu doonayo Soomaaliya inuu hadaan ka tuuro. Marka waxa weeyaan lacag yaroo lagu siiyey oo siyaasadda la siiyey ama dowladda lagu kabay micnaheeda ma ahan dalka in xalaashada. Marka nimanka waxaad og tahay baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya wuxuu ansixiyey in DP World haba yaraatee dalka aysan ka shaqayn karaynin. Wuxuu ansixiyey in shirkad kasta oo doonaysa inay Soomaaliya maalgashato ama ay degto in baarlamaanku ansixiyo oo baarlamaanku uu ka doodo, ummad Soomaaliya ay ka doodo, ay ansixisa. Marka Puntland waxay raacday qaanuunkii baarlamaankay raacday, waxay ida hadda samaysay maa cid mina haba yaraatee ay ku xadgudubteen Puntland ma laha. Yani waxa weeye qaanuunkii baarlamaankii dalka ayaa sharcigan dejiyey, ayaa sharcigan gooyey. Marka Puntland waxay raacday sharciga waddankay raacday, waana wax looga fadhiyay inay raacaan dhammaan maamul goboleedyada inay raacaan oo ay Puntland ku daydaan, oo haba yaraatee yani aan loo ogolaanin in shirkad ama waddan shisheeya Soomaaliya wax alla wuxuu rabo uu ka sameeyo, wax alla wuxuu rabo inuu ka sameeyo, wuxuu rabo uu qaato, wuxuu rabo uu dilo, wuxuu rabo yani u laaluusho, wuxuu rabo macnaha u burburiyo. Taa way dhamaatay. Ummadda Soomaaliya hadda way baraarugaysaa, way kacaysaa. Waxa weeyaan waxay ogaatay ummadda Soomaaliya, waxay ogaatay in jiritaankoodii uu qilqil ku jiro, waxay ogaatay in midnimadoodii macnaha ay qilqil ku jirto, waxay ogaadeen in sharaftoodii iyo karaamadooda lagu cayaarayay, waxay ogaadeen inaysan karaamadaba lahayn. Marka waxa weeye inay xataa ka degto oo micnaha waxa weeyaan la baaro oo waxay sida la baaro oo waxa weeyaan inay yani waa waajib saaran qof kastoo Soomaaliya, waa waajib saaran nin kastoo hoggaana Soomaaliya u haya, Waa waajib saaran nimanka maamul goboleeda saaran weeyaan. Arrintaas waa arrin muhiima, waana arrin runtii loo baahan yahay, arrinku waxa weeye ku daysho mudan weeyaan.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanayay istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday al-ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur oo Waddani oo Canada jooga. Waxaa marti noo ah Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo soo bartay culunta siyaasadda iyo taariikhda, political sciences and history. Gaar Haye, saan marar badan sheegnay, waa gole ay u gudboon yihiin shacabka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Dowladda guna kama qaadanno, gacansaarna lama lihin, mucaaradka cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gooriya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistee u lahaa: "Aana kuu garownee Gaar Hayow geyiga ilaali." Marka isgaarsiiya, la wadaaga waalihina kale. Waxaan intii wakhtigu noo saamaxo ka hadlaynaa arrinta Somaliland iyo Etoobiya iyo Kenya, wixii ay noo suurta gasho. Professor, saad la socotid, haddaad fiirisid sidii dowladdii Shariif iyo Xasan iyo
Xooga codkaada waa liitaa, maxaa dhacay?
Ya, may maqlaysaa?
Xooga codkaada waa gaaban yahay.
Bas, marka waa dheeraynaya. Hadda may maqashaa? Hadda may maqlaysaa?
Si fiican, si wanaagsan.
Marka professor, bal waxaad isbarbar dhigtaa faraqa u dhexeeya sidii Xasan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan, Madaxweyne Xasan ula dhaqmayeen Somaliland iyo sida dowladda hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ula dhaqmayso Somaliland. Marka arrintaas bal xoogaa toosh ku ifi.
Horta walaal, waxaa weeyaan dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee wax yani inta badan yani ma danaynaynin yani Somaliland. Somaliland waxay ahayd gobol degan, xasiloon, nidaam fiican uu ka jiro, dimuqraadiyadu ay ka hirgeshay, axsaab siyaasadeed ay jiraan, yani xasiloon bay ahayd. Waana arrin lagu ammaani kara ummadda Somaliland, waa sharaf iyo karaamo lagu ammaani kara. Waxaadna ogaataa Somaliland waxay ahayd aabbihii midnimada Soomaaliya ahayd. Markay Somaliland xornimada ay qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ku noolaa waa dadkii micnaha ay ka timid fikradda Soomaali weyn ay ka yimaada weeyaan. Fikraddan the Greater Somalia markii hore waxaa keenay yani wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska, ninka loo jeeda Anis Bavin. Anis Bavin ayaa keenay, wuxuuna doonayay shanta Soomaaliya inuu isu keeno oo markaa yani Ingiriiska Commonwealth uu ku daro ayuu doonayay. Marka fikradda waxaa ku aad maartay u hirgeliyey dadka Somaliland ayaa fikradda keenay oo Soomaaliya mideeyey. Waana dad sharaf iyo karaamo u saaxiiba weeyaan. Ha ahaata, dowladdii Sheekh Shariif markay imaaday Somaliland haba yaraatee inta badan wax faragelin oo ku samey ma jirin, maadaama gobol xasilood ay ahayd, ayaga ismaamulaayo, xasilooni ay ka jirtay, nabadna ay ka jirtay, ummad badan oo koonfurta ka imaadana waxa weeyaan ay u carartay oy degtay, inta badan dan lagama gelin. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday, wadahadal ayaa lala furay oon saas oon u badnayn. Waa tii wadahadalkii lagu qabtay waddanka Turkiga lagu qabtay, laba jeer special isugu imaaday, inkastoo micnaha waxa weeyaan laisgacan dhaafay oo micnaha lismaan dhaafay oon la heshiinin, laakiin wadahadal ayaa u furmay. Midda kale waxa weeyaan hadda waxaa bilaabatay marka waxaa loo yaqaano negative engagement ayaa bilowday. Micnaha waxa weeyaan markii la soo celiyey hawada Soomaaliya la soo celiyey, markii DP World ay Berbera qabsatay, waxaa moodaa runtii marka haddana xil iska saaraysa yani xukuumaddan Farmaajo in micnaha yani waxaa loo yaqaana inay isticmaalayso waxaa loo yaqaana carrot and stick, inay isticmaalaysa moodaa carrot and stick. Carrot and stick macnaheedu waxa weeyaan wadahadal wala furi rabaa, meelaha loo baahnaa micnaha yani meelaha loo baahnaa in laga garaacna waa ka garaacayaa. Masalan hadda wuxuu ka garaacay Berbera, wuxuu sheegay in heshiiskii Berbera iyo u dhexeeyey DP World uusan waxba ka jirin. Baarlamaanka ayuu runta marsiiyey.
Waa tahay daawadayaal, waxaad moodaa professorka in ama telefonka laga soo wacay ama baterigu ka dhacay. Marka waxaad moodaa frozen buu noqday sida muuqata. Waa isku dayeynaa inaan soo celino, laakiin waa showgii Gaar Haye Oo idinkaga imaanayay istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday al-ustaad Muxyadiin Diiriye Nuur oo Canada jooga. Waxaa marti noo ahaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo macallinka ahaa jaamacadda Kenyatta, soona bartay culumta siyaasadda iyo taariikhda, political sciences and history. Marka Gaarhaye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooniyana uma adeegno. Gabagabada hadalkii goorya ayaan oo aanu ku garowne Gaar Hayow geyiga ilaali. Marka intaasaan ku soo xelaynaa, habeen kalaan soo celinaynaa professorka. Marka dadkii aqoon-yahanada ahaa iyo labeentii Soomaalida weeye saad aragtaan. Marka isgaarsiiya. Marka waa inoo habeen dambe hadduu Ilaahay idmo, saasayna ka tegaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.